Hubeysan oo wata gaadiidka dagaalka oo la yiraahdo Duufaan waxay la wareegeen xarunta nabad sugidda ee magaalada Muqdisho, iyagoo diiday in xaruntaasi uu gudaha u galo taliyaha cusub ee NISA Bashiir Goobe. Ciidamada Duufaan oo ka mid ah ciidamo si aada u hubeysan oo ka amar qaata madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ayaa la wareegay xarunta nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, halkaas oo ciidamadii ku sugnaa lagu wargeliyey inay xarunta isaga tagaan. Ciidamadan cusub ee la wareegay xarunta nabad sugidda oo ku taala degmada Shibis ayaa la sheegay inay si gaara kaga amar qaataan Fahad Yaasiin, waxaana ay ku heeb yihiin gaadiidka dagaalka ama ay ku hubeysan yihiin gaadiidka dagaalka. Ciidamadan ayaa jihooyin badan kasoo galay xarunta Habeer Khadiija oo ah taliska hay-adda nabad sugidda oo khilaaf uu ka jira agaasimaheeda xilka laga qaaday. Ciidamadan ayaa ka gadoosan xilka qaadista Fahad Yaasiin lagu sameeyey, waxaana ciidamo gaara oo dhowaan la sameeyey balse si aada u qalabaysan. Ciidamadan ayaa sidoo kale diiday inuu xarunta yimaado taliyaha cusub ee NISA uu magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, waxaana ay xireen dhammaan wadooyinka soo gala xaruntaasi. Waxaana muuqatay inuu sii xoogeysanayo khilaafka madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble uu ka dhashay xilka qaadistii Fahad Yaasiin. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa ku adkeystay go-aanka uu xilka kaga qaaday Fahad Yaasiin, halka madaxweyne Farmaajo oo faray agaasimaha NISA Fahad Yaasiin inuu shaqadiisa sii wato. Go-aanada iska soo horjeeda ayaa horseedaya inay dib u dhacaan dadaalada lagu doonaya in dalka kaga dhacdo doorasho loo dhan yahay. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa shuruud adag oo yaab leh ku xiray aqbalaada xilka qaadistii uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku sameeyey agaasimihii hay-adda nabad sugidda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Sida ay xogtan ku helnay, Farmaajo ayaa aqbalaada xilka qaadista Fahad Yaasiin ku xiray in la baabi'iyo kiiska Ikraan Tahliil iyo baarista la amray inay sameyso maxkamadda ciidamada qalabka sida. Farmaajo ayaa shuruudan usoo dhiibay xubno dhexdhexaad ka waxday isaga iyo ra-iisul wasaare Rooble oo horkacayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdiweli Muude oo shalay la kulmay ra-iisul wasaaraha. Waxaa kale oo lasoo sheegaya in arrintan uu si weyn uga hor yimid ra-iisul wasaare Rooble oo ballanqaaday cadaaladna u heli doona kiiska Ikraan Tahliil oo lagu tuhunsan yahay hogaanka NISA. Ra-iisul wasaaraha ayaa xubnaha dhexdhexaadinta wada u sheegay inaysan suurtagal ahayn inuu ka leexda jidka uu cadaaladda ugu raadinaya Ikraan Tahliil Faarax, kaasoo sabab u ahaa xilka qaadistii lagu sameeyey Fahad Yaasiin. Sidoo kalena shuruudaha uu madaxweyne Farmaajo soo bandhigay ayaa waxaa saxaafadda u xaqiijiyey xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo sheegtay in Farmaajo uu dhiigga Ikraan uu kala fiican yahay saaxiibkiisa Fahad Yaasiin. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego in madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uusan ku ekaan warqadii uu soo saaray. Waxa uu bilaabay inuu shuruud uga dhigo aqbalaada xilka qaadista Fahad Yaasiin in meesha laga saara kiiska Ikraan Tahliil. Ummadda Soomaaliyeed ha arkaan madaxweynihii 4ta sane soo maamulayay sida uu sameynayo. Ikraan dhiigeeda waxaa kala fiican in ay saaxiibo yihiin, ayay tiri xildhibaan Aamina. Xildhibaan Aamina Maxamed ayaa Rooble uga digtay inuu aqbalo shuruudaha Farmaajo, islamarkaana waxay ugu baaqday inuu sii wado cadaalad u raadinta Ikraan Tahliil oo ku maqnayd gacanta hay-adda NISA. Farmaajo ayaa u muuqda hadda mid uu kasoo dabcay go-aanka uu ku diiday xilka qaadista Fahad Yaasiin, waxaana muuqata inuu Farmaajo doonayo in ugu yaraan la damiyo kiiska Ikraan, taasoo haddii ay dhacdo dhaawici karta ra-iisul wasaare Rooble oo horey qoyska Ikraan iyo ummadda Soomaaliyeed u ballanqaaday cadaalad u raadinta kiiskani. Dhinaca kalena waxaa waawaan laga dhex bilaabay ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne Farmaajo, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay kulan gaar oo ay ku yeesheen madaxtooyada Villa Soomaaliya markaasi qodobada qaar laisku fahmi waayey sida hadalka markaasi loo dhigay. Warar soo baxaya ayaa tilmaamaya in waawaan hordhaca laga dhex bilaabay Farmaajo iyo Rooble. Tafaasiisha waxay intaa ku daraysaa inay yeesheen kulankoodii koowaad. Macadda natiijada kasoo baxday wadaxaajoodkan ma jira faahfaahin xafiisyada labada dhinac lay wadaageen saxaafadda sida wararkaynu ku helnay. Labada mas-uul oo ismariwaaga ka dhex qarxay uusan ahayn markii koowaad ayaa waxay isku maandhaafeen qaabka loo maareynayo kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Warbixinta laysla dhex marayo waxaa qeyb ka ah in madaxweynaha wakhtigu ka dhacay iyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ay ku kala dabqaadayaan mas-uuliyiinta labada daraf si dhow ula shaqeysa. Farmaajo ka hor kulanka waxa uu la kulmay agaasimaha ku-meel gaarka ee NISA Bashiir Goobe. Kulankaasina waxa uu u muuqan karaa inuu aqbalay magacaabistiisa, ayuu yiri si qof u dhow ula socda xaaladda labada dhinac. Hase yeeshee ilo wareedyo kale ayaa intaasi ku daray in kulankan ay u badan tahay In looga hadlay arrimo ay ka mid tahay in Bashiir Goobe uusan baaqi kusii ahaan kursiga Rooble uu u dhiibay. Soomaaliya ayaa gashay xiise siyaasadeed cusub, taasoo u muuqatay inay ka dhalatay kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo hay-adda sirdoonku sheegtay in Al-Shabaab ay dishay, balse qoyskeeda Niise ay la xiriiriyeen. Qalalaasahan cusub ayaa si weyn looga cabsi qabaa inuu saameyn foolxun uu ku yeesha doorashooyinka heer federaal ee ka bilowda wadanka, ayna harsan tahay xulista sharci dejiyaasha golaha shacabka.
Xaqiiqdii maanta farxad gaara ayay ii tahay. Ma malaysan kartid, qof idinka mid ah, idinka mid ahna ma garan karo xaaladda aan usoo maray xanuunka walaalahay Somaliland ee doorashooyinkooda. Dhowr habeen waa u soo jeeday anigoo ka fikirayo halkee ka bixisaa, yaad kala tashataa, yaa kala kula furdaamin kara. Xanuun badan, soo jeed badan. Alxamdulilah, maanta waxaan ku faraxsanahay labada hogaamiye ee guddoomiye Cabdi Xaashi iyo walaalkay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi, iyagoo maanta gacmaha haysto inay halkan igu casuumaan, ina tusaan inay diyaar u yihiin inay u qabtaan Somaliland doorasho. Hal dardaaranaan rabaa intaas inaan intaanan hilmaamay inaan ku darsado walaalayaasha Somaliland. Insha Allah haddii dowladda soo socota ay dhalato, fadlan, fadlan, fadlan ku dadaala inaad habraac samaysataan oo hadda kadib laydin soo farageliyo. Xaq maahan in qolo kastoo cusub markay timaado ama dowlad kastoo cusub lagu wareero oo la yidhaahdo maxaynu samaynaa, ma geeskaana ula baxnaa, ma dhinacaana la aadiyaa. Tashta bisha ugu horeysa, 2da bilood oo ugu horeysa, 3da bilood oo ugu horeysa, nidaamkaas la imaada, kaasna ku dhaqma markay timaado 4 sano kadib, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala idmo. Sidaan hore u ballan qaaday, haddana hortiina ka ballan qaadayaa, Somaliland masiirkeeda doorashada iyadaa xor u ah. Waxaana uga dambeynayaa labada guddoomiye iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka inay tashtaan sida ay rabaan ay ila yimaadaan. Anigana diyaar ayaan u ahay inaan gacan ku siiyo, garabna ku siiyo. Inay soo diyaarsadaan odayaashooda oo ila yimaadaan, inay soo diyaarsadaan goobta lagu qabanayo, inay iila yimaadaan siday rabaan amnigooda. Hadda waxaa ila socdo taliyaha booliiska oo aniga aan soo watay, rabana hortiin inaan ka caddeeyo cid kastoo aad rabtiin oo aad ku kalsoon tihiin oo booliiska ka tirsan iyo AMISOM iyo ciddaa rabtiinba diyaar ayay idiin tahay. Waxaan diyaar u ahay in halaqa dhurwaayada iyo dawacooyinka geesaha taataagan aan idinka celiyo. Habraaciina raaca, nidaamkiina raaca, cid idin soo faragelin karto insha Allah ma jirto. Waxaan rabaa inaad isku tashataan oo aad isku yeerataan oo tala midaysan aada yeelataan. Kadibna anigana diyaar ayaan idinla ahay inaan idin garab istaago, har iyo habeenna diyaar ayaan u ahay inaan hawshiina sida ugu dhaqsiyaha badan u dhammeeyo. Soo diyaar garooba. Guddoomiye Cabdi Xaashi, waa ku mahadsan tahay. Aan iscafino maalkan meeshaan waxaa ku qoran kulan iscafisa. Adeerkay guddoomiyeyga aqalka sare raad arooryaa dib looma raaco, cafis ayaan ku weydiistay. Xildhibaanada labada aqal iyagana cafis ayaan weydiistay. Insha Allah waxba nagama ba'ayaan, ayaanaan diyaar garoowno, horena aan u soconno hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala idmo. Waa inaan idin garab taaganahay. Xaaladda dalka hadda uu ku sugan yahay insha Allah way sahlanaanaysaa, wax kastoo adagna fudayday ku dhammaadaan, soo maaha? Insha Allah niyaddiina khayr u sheega, waa fududaanayaan, horaa loo soconayaa, cid cid u istaagaysa ma lahan. Waxaan kaloo rabaa shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka walaalaha horteyda fadhiya inaan u caddeeyo kursiga mas-uuliyadda idinkaa noo dhiibta, shacabkaa noo dhiibta, shacabkaan u khidmaynaa.
Shacabka cid ka sarreysa ma lahan, cid kursiga ku dhalatay oo ku dhimanayso ma jirto. Idinkaa idin shaqaynaa. Qof kastoo siyaasi ah oo mustaqbal kale dalkaana waxaan u sheegayaa inuu u hoggaansamo baahida shacabka. Shacabka ayaan u shaqaynaa. Cid shacabka awooddeeda si qaldan ugu takrifali kartana ma jirto. Horaa loo soconayaa, shacabkana way tashteen, wayna tashan doonaan. Shacabkana waa xor. Intaas inaad la socotaana rabaa, insha Allah. Wixii soo taagnaa way dhammaanayaan, horaa loo soconayaa. Hadda hawsha iigu horreyso aan qabanayo oo aan u diyaar garoobayo waa arrinta doorashada Somaliland oo igu horreyso aqalka sare. Soo diyaar garooba. Hadday daahdo idinkaa daahiyey, hadday soo dhaqsato idinkaa soo dedejiyey. Idinkaa idin sugayaa, idinkaa idinku xiranahay. La imaada jadwalkiina. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.